Ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa haatan dagaal culus wuxuu ku dhex marayaa isgoyska Banaadir ee Muqdisho. War soo saareena Saaka Cali Suxiifa ayaa stuudiyaha la jooga. Maxaa ugu dambeeyey, Cali?
Xasanow, waa mahadsan tahay. Wararka hadda naga soo gaaraya isgoyska Banaadir waxay sheegayaan in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu halkaasi ka soconayo. Goobjoogyaal ku sugan oo goordhoweed oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in ciidamadan ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dagaalamayaan isgoyska Banaadir, ay isku haystaan dhul ku yaala halkaasi. Dadka qaarkood oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in aysan hadli karin, sababtoo ah madaafiic culus intaan la hadlaynay xitaa waxaa dhacayay madaafiic xoogan oo ciidamada dagaalamaya ay iswadaarsanayaan. Dadka qaarkood cabsi ayaa soo wajahday. Qaarkood waxay noo sheegeen in dagaalka uu socdo, aysan hadli karin, xabadka dhulka ay ku hayaan, dagaalkan oo u dhexeeyay ciidamadan dowladda federaalka ee ka wada tirsan. Marka weli dagaalka waa uu socdaa, isgoyska Banaadir ayuu ka socdaa. Goordhoweed waxaan la hadalnay qof goobjooga ah oo ku sugan isgoyska Banaadir, waxaana waraystay Farxaan Maxamed Xuseen.
Wuxuu u dhexeeyaa ciidan dhisaa dhulkii in Cali Xaashi, dhulkiisi ciidan dhisaayey oo saakay inay dhisaan oo loo jingad lagu wareejiyo loogu talagala soo weerar. Ma garanayna wax soo gaara, annaga guryaha ku jirna.
Xabaddii ma socotaa ama waa istaagtay?
Si xoogay u socotaa, afarta geesi ka dhece. Isgoyska Banaadir ay ka socotaa iyo meeshii goobta guriga ku yiili.
Haye.
Adi 20 daqiiqay socotaa hadda. Marka waa saasay mara kole wixii Ilaahay ka dhigaan arkayna.
Waxyaabihii kusoo kordha wararkeeni barnaamijyadeena soo aadan ayaad kaga bogi doontaan insha Allah. Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa xalay mar kale waxay doorteen mid ka mid a kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyadoo xubnaha qaarkood ee harsanna maanta la filaya in doorashadooda ay ka dhacdo magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramaya.
Doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa weli waxay ka socotaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay mar kale ay doorteen kursi qayb ka noqonayo kuraastii hore ay u doorteen ee saddexda kursi oo habeen hore ay ku doorteen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Kursigan ayaa waxaa hore ugu fadhiyey Doctor Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysay kursigan, waxaana kula tartamayey Ambassador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, duqii hore ee Muqdisho, iyo Raage Xasan Cismaan Xuuti. Haddaba marka la gudagalay doorashada xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo codeynayeen musharaxiintan ayaa wareegii hore waxaa ku haray duqii hore ee Muqdisho Ambassador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo 19 cod ku haray, waxaana wareegga labaad u gudbay Raage Xasan Cismaan Xuuti iyo Doctor Cismaan Maxamuud Dufle, waxaana bilaabatay doorashadii wareegii labaad ee xildhibaanada baarlamaanka oo odeynayeen, waxaana natiijada ay noqotay in 28 cod uu helo Raage Xasan Cismaan Xuuti, halka 68 cod uu helay Doctor Cismaan Maxamuud Dufle oo mar kale loo doortay inuu noqdo senatar aqalka sare u matalayo dowlad goboleedka Hirshabelle 4ta sano ee soo socoto. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ku dhawaaqayo natiijada codeynta.
Codbixintii maalinteenna labaad ee doorashada aqalka sare ee Hirshabeelle xildhibaanada ku matali doona ee federaalka, maanta waxaa ku tartamaya saddex musharax. Waxaa wareegga labaad u soo gudbay laba musharax oo kala ah Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle, Raage Xasan Cusmaan Xuuti. Raage Xasan Cusmaan Xuuti wuxuu helay 28 cod, halka Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle uu ka helay 68 cod. Laba cod ayaa naga hallowday. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay wareegga labaad ee doorashada Senator Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle.
Haddaba kursigan ay doorteen saacadihii lasoo dhaafay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle una doorteen Doctor Cismaan Maxamuud Dufle ayaa wuxuu noqonayaa kursigii afraad ee golaha aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo lagu doorto, waxaana harsan ilaa iyo afar kursi oo qayb ka noqonayo kuraasta aqalka sare, xilli dowlad goboleedka Hirshabelle 8 kursi laga filayo inay kasoo baxaan Oo u matalayo aqalka sare baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Waxaana la filayaa in guddiga doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay sidoo kale soo saaraan tartanka maanta dhacayo ee kuraasta aqalka sare loo tartamayo, kaasoo ka harsan ilaa iyo afar kursi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dilalka loo geysanayo Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sii kordhaya, iyadoo lasoo warinayay in ciidamada amniga ee dalkaasi ay ku raad joogaan kooxahaas. Yuusuf Macali Muuse ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa sii kordhaya dilalka, dhaca iyo boobka loo geysanayo Soomaali ku nool dalka Koonfur Afrika, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey ganacsato Soomaali ah lagu dilay dalkaasi. Koox burcad Koonfur Afrikaan ayaa muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Mahad Dheere waxa ay ku dileen goobtiisa ganacsi ee uu ku lahaa degmada Mamelodi ee hoostaga magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Kooxihii dilka geystay ayaa isaga baxsaday goobta. Wararka ayaa sheegaya in kooxda hubeysan iyo muwaadinka Soomaaliyeed uu dhex maray muran, taasina ay keentay in la dilay muwaadinka Soomaaliyeed. Ciidamo ka tirsan booliiska ayaa gaaray goobta uu falkaasi dilka ah ka dhacay, iyaga oo sameeyey howlgal ay ku baadigoobeen dableydii ka dambeysay toogashada loo geystay Mahad Dheere oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed, balse ciidamada ayaa ku guuldareystay inay gacanta ku soo dhigaan kooxahaasi. Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa muddooyinkii dambe waxay walaac xoogan ay ka muujinayeen dilalka, boobka iyo afduubka ay u geysanayaan kooxo hubaysan oo u dhashay dalka Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ganacsi ku leh Soomaali aad u fara badan, iyada oo marar badan sidan oo kale lagu dilay goobahooda ganacsi.
Ciidamada amniga ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa baadigoobaya koox hubaysan oo dilal ka geysatay magaaladaas. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inooga soo diray Baydhabo.
Ciidamada nabad sugidda iyo booliska Koonfur Galbeed ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ka sameynayay xaafadaha qaar iyo waddooyinka magaalada Baydhabo, iyagoona ciidamadu ay baarayay guryaasha qaar iyo gabaarida iyo sidoo kale dadka, ayadoona ciidamada sidoo kale ay baaritaano ka sameeyeen xaafadda Banqiyaamo oo ku taala duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo, halkaas oo habeen ka hor kooxo hubaysan ay laba qofood oo rayid ah ku dileen. Saraakiisha howlgalka fulinaya ayaa sheegay in ujeeddada howlgalkooda uu yahay sugidda iyo adkeynta amniga deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo baadigoobka raggii ka dambeeyey dilkii labadii qofood ee habeen ka hor magaalada Baydhabo lagu dilay. Howlgallada ay ciidamadu ammaanku ka sameynayeen xaafadaha magaalada Baydhabo ayaa imaanaya xili ay magaalada ay kusoo badanayaan falalka amni daro, iyadoo aanan jirin cid loo soo qabtay howlgalladii laga sameeyey magaalada Baydhabo, gaar ahaan dhacdadii habeen ka hor laba qofood lagu dilay magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Maamulka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo taliska AMISOM ayaa waxay ka shireen amniga magaaladaas iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal ayaa kasoo waramay Shabeellaha Hoose.
Gudoomiyaha magaalada Marka ahna gudoomiyaha guddiga amniga ee Shabeellada Hoose, Cabdulaahi Cali Axmed Waafo, ayaa shir la qaatay saraakiisha AMISOM ee deegaanka Lambar 50 iyo ciidamada xooga dalka saraakiishooda ku sugan deegaankan. Shirka ayaa waxaa si wadajir ah u shir gudoomiyey gudoomiyaha magaalada Marka ahna gudoomiyaha guddiga amniga ee Shabeellada Hoose, Cabdulaahi Waafo, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka AMISOM qaybta Uganda ee Shabeellada Hoose. Waxaa kulankan goobjoog ahaa oo ka qayb galay saraakiisha ciidamada qeybahooda kala gedisan, sida saraakiisha ciidanka Gorgor iyo 14-ka Oktoobar iyo sidoo kale saraakiil ka socotay ciidanka ilaalada deegaanka. Inta badan kulankan inta uu socday ayaa waxaa lagu gorfooyey adkeynta ammaanka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Nambar 50 iyo Marka u dhexeeya, iyo dardargelinta howlgallada dhowaan saraakiisha ay sheegeen inay ka fulin doonaan deegaanada ay haatan maamulaan Al-Shabaab. Gudoomiye Waafo iyo taliyaha ciidanka AMISOM ee deegaanka Lambar 50 ayaa ka dhageystay xogaha amni ay hayaan haatan iyo sidoo kale teknolojiyadda lagu wajihi karo howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Si kastoo iyo haataba, kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaanahan gobolka ay ka jireen howlgallo military, islamarkaana dhinac kale ay dhacayeen weeraro Al-Shabaab ay kusoo qadaan goobaha ay ku sugan yihiin xarumaha ciidanka ee Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, KNN, Shabeellaha Hoose.
Markana wararka dibadda. Weerar lagu dilay asgar Bakistan ah ayaa wuxuu ka dhacay Koonfur Galbeed dalkaasi.
Saraakiisha gobolka Khaybar iyo sidoo kale militariga dalka Bakistan ayaa waxay sheegeen ilaa 7 askari inay kaga dhimatay weerar ay kala kulmeen koox hubaysan oo ka dhaqadhaqaaqda dhinaca sohdinta ay la wadaagaan Afghanistan. Bayaan ay militariga soo saareen ayaa lagu sheegay in 5 ka mida kooxdii hubaysnayd ay goobta dagaalka ku dileen. Kooxda Daalibaan ee dalka Bakistan ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas. Tan iyo sidoo kale 2017-kii ayay kooxda dowladda Bakistan kula dagaalamaysay dhinaca xuduudda Bakistan iyo Afghanistan ay wadaagaan. Ugu dambeyntii, dowladda Etoobiya ayaa waxay kaga digtay Tunuusiya faragelin ay ku sameynayso biyo-xireenka webiga Nile. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa waxay sheegtay in qalad taariikhda gala ay ku noqon doonto dowladda Tunuusiya in ay golaha amniga ay ka dalbato in wadamada uu muranka kala dhexeeya ee Suudaan, Etoobiya iyo sidoo kale Masar ee webiga Niil la xiriira ay dib wadahadalkan ugu laabtaan. Wasaaradda ayaa sheegtay inay si kulul u cambaareynayso hadalka Tunuusiya ka soo yaray, ayna shaqo ku lahayn arrimaha gudaha ee dalka Etoobiya.